Anigoo Cabdilaahi Farax Allaale, waa mar kale iyo maalin kale. Maantana waxaan inii wadnaa oon inii soo bandhigayaa maaso ka hadlayso isla Soomaaliya. Waa fariin ama dhambaal, duco iyo tahniyad iyo hoga tusaaleyn aan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, hadday tahay madax, hadday tahay dhalinyaro iyo indheergarad intaba. Maasadan oo magaceeda la yidhaahdo Duco Qaran ayaan halkan inigu qaban doonaa. Intaanan maasada bilaabin, waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada iyo dhegeysi wacan iyo maasadii. Intaan anigu doodayda, dulucdiyo ujeedkayga, daylicini yoolkayga, debnahayga kala furin, marka hore salaan diiran, ducadiyo tahniyadayda maasadan da'layda ku guddooma dulucdeeda. Marka xiga, dadweynow, haddaan hoos u daadego diiwaanka iyo taariikhda iyo buugga dahabka, dalag dalag xasuus mudan, dakharaan ilaa weyn, dihaalkiiyo xanuunkiiyo diiftiina soo gaadhay, inkastay digniiniyo duruus noogu filan tahay, haddana erey dardaarana aan idhi daneeyaha dibba ha u xasuustee, waa deeqi gaadhsii. Soomaalaay, ha doodoonin abidkaa, hadday dayin nin furfuray diwaartaada, isku duubnidaa diidan dib inuu soo hayo. Dhulka dabaa'il xoog badan, duufaan cirlaa jiro, dabin baa la xidhayaa, bohol baa la dahayaa, docda kale waxbaa daadsan, deegaan cas baa taallo, dubka sare udgoon weeye, markaad diirka dhaaftana waa muriya docaan. Dareenkii wax nacayiyo caqligii damiirlaa dib u fiirsho waayaha, ninku dagay ninkuu daran, nin durmaana kuu tumay, damaashaad ninkuu riday, midba daacad ha u qabin. Isku daran isdooxaay, docdoc iyo qabiileey, dagaalaan dhammaaney, bukaanaan dabiib iyo dawo loo helayney, sokeeyaha isdiidiya, walaalaha isdilayaay, darajiya xildoonaay, Soomaalaay, dantaa garo, ogow diifta kugu taal ama dakhar ku soo gaadho, cadowgaa ku doogsada. Duruufaha ku haystiyo halkay dalab ku leedahay, haddaad adu daweyn karin ama taada door bidin, nalka daaran demi maayo. Inkastoon rajada diidin, madaxduna dadaalayso, runta aan daboolaynin, way darartay maandeeq, way darartay maandeeq, diraacdiina way curatay. Mar haddii mas-uul door ah iyo darawalkeegii loo dhiibay doonida, waa deeq Ilaahay. Daa'imkeen hanila jiro, isku duubni doorbida, ha debcina, ha daalina, qabiilyuuni kala dirin, yaan ruux dilaaliyo dal shisheeye nila hadhin. Hadallada dawaafaya doodiina yay gelin, yaan darajad iyo maal iyo doolaar ninigu sirin. Haddii aad danyaro tahay, adigaa isdoorshoo dullinimo isbadayee, diintaadu waa qani. Dal waxaad ku nooshahay khayraadku daalsaday, webiyadu dareeraan, badda deerag baa buuxo, saas baa dul ceegaago. Cirka daya daruuraha, dhulka daya dareemada, doog iyo barwaaqada duunyadu ku sooftee, dambarkiiyo labeenta leh. Buuraha haddaad daydo, dahab dheemalaa yaallo, waana deeq Ilaahay. Hawadeennu diiq maahin, derajadu kulayl maahin, baraf iyo wax da'a maahin, wax naftaada dila maahin. Ma durkaan habeennadu, maalmuhu ma daahaan, duni dheeli tiranayo dudadaan ku nool lahay. Ma durkaan habeennadu, maalmuhu ma daahaan, duni dheeli tiranayo Dudadaan ku noolahay. Soomaalaay dan waxba yaan ku daaline, Soomaalaay dantaa garo, dib u fiirso waayaha. Aabbaha la doortiyo doonida raggaa fuulay, dumar iyo carruurta iyo duqaytiyo indheer garaad, ninba darifta uu joogo haddii uu dadaalayn dalab kama baxaysee, isdugsada, digtoonaada oo kala dambayn yeesha. Nin dadaalay waa hore, dawarsiga shisheeyaha intaad deeq ka sugi lahayd, adba noqo ka loo doonto ee dunida kaalmeeyo. Anna dooda hadalkayga waxba yaan ku daaline, ducaan nigu sabootiyey. Allahayow dadkoo mid ah, Allahayow dadkoo mid ah, Allahayow dalkoo nabada, Allahayow duruufaha adaa deeqsiyo weyn, Allahayow adaa diido, Allahayow adaa doono, halkay dalab ku leedahay adigaa daweyn karo, adigaa wixii daahan cidba kaala doodayn, adaa dunida maamulo, derajiya awoodba leh. Allahayow dadaalee ducadeenna noo yeel. Allahayow dunuubtiyo dembigeenna noo dhaaf, dalka noo barwaaqee, dadkana noo walaalee. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.